Oo abwaaninta waaweyn ee qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba ka mid ah iyo shaqaalaha kala duwanba, waxaa idinku salaamaya ugu horreyn salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dabcan xafladaannu in badan sugaynay, shaqaaluhu sugayeen, mujtamacii iyo warbaahintii kale ee ka sii qaadanayay ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta iyo telefishanka qarankaba, in maanta halkani lagu abaalmariyo shaqaalihii weynihii ka shaqaynayey ciyaaraha kala duwan ee dalka. Cabdirashiid Waaniloobey, agaasimaha waaxda ciyaaraha, isagu ka mid ahaa dadkii hirgelinayey ciyaarihii gobollada Somaliland, isagu mas-uulka ka ahaa, inta badanna aanu ka wasaarad ahaan wada shaqaynaynayna, waan salaamayaa. Xafladdan sidaa idiin sheegaba ay daaran tahay in la abaal mariyo shakhsiyaadkii shaqada dheeriga u qabtay, iyadoo guud ahaanba ay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay ku abaalmarinayaan shaqaalahaasi. Waxaynu ku bilaaban doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Cabdiqaadir Yare ayaan u yeedhi doonaa si uu qur-aanka inoogu akhriyo. Isagaa weli culummada yaryar amaba shaqaalaha ugu yar ee hadda wax dhigta ku jira kuna maamuusaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kolley dabcan waayahay, waa tahay. Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah haynagu anfaco. Cabdiqaadir Yare uu inoo akhrinayey. Waxaan siin doonaa kelmadda koobaad ee barnaamijkeenana inoogu furi doonaa Jaamaca Wiil baan u yeeri doonaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, madaxa shaqaalaha ayaan kelmad siin doonaa oo maanta loo fadhiyay isagaba in shaqaalihiisii la abaalmariyo. Jaamac, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo warfaafinta, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Muqdisho, gudoomiyaha komishinka maal wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, marti sharafta kala duwan ee aan ka tegay magacyada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii caawa waxay noo tahay habeen weyn oo runtii aad iyo aad ugu qiimo badan haddaanu nahay waaxda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, maadaama aynu abaal marinayno shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgalay tabintii ciyaaraha, hadday ka socdeen TV-ga, hadday idaacadda yihiin, hadday dawan yihiin, hadday farsamada yihiin iyo hadday qaybaha kala duwan ee wasaaradda yihiinba, dhammaantiinba runtii sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan abaal marino. Runtii wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba waxay muujiyeen dadaal iyo karti badan. Si toosa wadinkii u daawanayey oo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba ay markhaati uga ahaayeen sidii qiimaha badnayd ee runtii ay ciyaaraha usoo tebinayeen. Annagana guud ahaan haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan qaranka Somaliland ba sharaf bay inoo tahay in si toosa TV-ga qaranka Somaliland iyo idaacadda iyo qaybaha kala duwan ee warbaahintaba looga daawanayey, iyagoo runtii muujiyey karti iyo aqoon iyo xirfad nooc kastay ahaataba. Hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leenahay, sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan idiin rajeynaynaa insha Allah qaybahan iyo qaybo kale kala duwanba haddii lahaydmo inaad tebin doontaan intan iyo ka badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha waaxda shaqaalo aad buu u mahadsan yahay kelmaddaasi. Mar haddii shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oo Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo qeybaha kaleba iskugu jira ay isaga hoos imanayaan, waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah shaqaalihii iyagu qeybta ka ahaa tabinta tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadli doonana Afka shaqaalihii shaqaynayey Xukun Saleebaan Jirde ayaan oran doonaa afkii shaqaalaha si ugu hadlo. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله تسليما كبيرا كثيرا. Marti sharafta qiimaha badan ee meesha fadhida, mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir, agaasimaha guud Mukhtaar Maxamed Cali ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali agaasimaha TV-ga, mas-uuliyiinta agaasimayaasha ka socda wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, dhammaan ma soo koobi karo. Qof kastoo meesha fadhiya masabkiisa waxaan ku ayaan ku salaamay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay, inkastoo kaftan aan ku darsada la odhanaya moqoladii diiwaangelinta dhamaysaa la abaal marinaya ay baashu yara raagtay. In runtii dadaal taasi waa iga kaftan off the record. In waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta. Kolley waxii loo soo xaydanayay wax weyn buu ahaa oo maanta waa adiga arkaya ka muuqateen oo arkayno. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta in oon leeyahay Ilaahay idinka jisaayi siiyo hawsha aad nagu dhiiri geliseen. Kolley faraska waxaa loogu dhuftaa usha inuu socodka ka sii kordhiyo. Markaad aragto qof la dhiiri gelinayo, dadaalkiisuu sii kordhiyaa, laakiinse haddii aan qofka la abaal marin, qalbi karbaash baa ku dhaco, laga yaaba shaqada qaranka inuu xumeeyo, shaqada qarankuna ay dhammaantood isla wada xumaato. Runtii kelmad baan ka odhanaya ciyaarihii gobollada. In waxaa jirtay horta wasaaradda warfaafinta haddayna muuqaalkii high definitionka ay soo gudbinaysay, waxaad moodday qofka ciyaarta daawanaya iyo qofka ka daawanaya TV-ga inay isku si wax wada arkayeen. Qofka TV ka daawanaya wuxuu qof ciyaarta joogay uun. Waxaasina waxay ku yimaadeen injineeradii Cabdisamed iyo Xasan Baanroom iyo Ogaas, oona soo koobi karin laba iyo saddex haddii aan ka sheego. Kolley waan wada sheegay dhammaantood. Dadkaasoo aqoon iyo xirfad iyo dadaal u leh, sawirqaadayaashii oon ka tirsanay iyaga laftoodu may tayo xumayn. Raadiyo Hargeysa waxayd meesha keliya haddii xitaa laydh baktiyo aan iyadu go'ayn ay dadku kala socdeen, waayo dadkuna waxay u badan yihiin oral society bulshadu. Qof iska socda dariiqa, qaar bas fuushan, wixii ciyaartu maraysay natiijada halkaasay kala socdeen. Runtii dadaalka iyo horumarkaa ballaadhan waxaa ka dambeeyey madaxda ay ka mid yihiin ee na hogaamiye anoon kala qaadayn. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay karaamo, waxay noo tahay ceeb Ilaahay nagu asturay, waayo maanta hadday aanu qarribmi layn ama ay wax naga xumaan lahayn, wasaaradoo dhan baan dee ilaa shaqaalaha, ilaa tawax masaxda, ilaa qofka leyrhka xidha, samcaddoodii ayaanu hogaaminaynay, waayo meesha waanu ceebaynay. Laakiin Ilahay uu nagu asturay. Waxaanu soo gudbinay muuqaal aan hore loo arag. Tiifiyadii kale, ma garanaysaa, meesha doonayay inay baahiyaan ayaan wax tusnay. Taasina waxay noo tahay sharaf aanu ku faanayno maanta. Midumaan ku darsanaya, taan ku darsanaya waxa weeyaan telefishinka qaranku wuxuu ka turjumaa siyaasadda xukuumadda iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hadday tahay wargeyska Dawan, cafun waan iloobay isaga laftiisa, waxay ka turjumaan boolisiga dowladda ayay u qaabilsan yihin. Waxa weeyaan wasaaradda wixii qaranka uu ku miisaankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa kor u qaadaya ayuunbay soo daysaa. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaru waxay qaadatay go'aan, waayo waxaa jirta qof dhagax tuuri karaya, qof Somaliland caayaya, waayo waxyaabaha barefadku iskuma hawlaan iyagoo waxaas ceebtaa caalamkii gaadhaysa ama rabshado ama balaayo waxyaabo kale ay iyagu abuuraan. Waxaa dowladnimadu ku wanaagsan tahay waxaasoo dhan bay asturtaa, wax qurux badan bay ummadda u gudbisaa. Waxaan leeyahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha mas-uuliyiinta joogtaana maanta waan uga garaabayaa hawsha iyaguna ay isla qaateen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hawshu halkaa ka sii socoto, dadaalka ha la badiyo. Waxaan leeyahay dhinaca tababarada dibaddana ha ku dadaasho wasaaradda. Wasalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xukun baa hadal dhameeyey oo afkii shaqaalihii goobjoogga ahaa muddadii ciyaaruhu socdeen ku hadlay. 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo ayay shaqaalahaasi shaqaynayeen, iyagoo aroornimo ku kala hayay garoonka si ay qalabka u hagaajistaan oo kamaradaha u dhigtaan. Markay ta ciyaarta kubadda cagta ee labada ciyaaroodba, Ciise Toonino kolley wuu joogaa, ninkii xiiqi waayey ee isagu inta ciyaaroodba soo gudbinayay. Hambalya baan leenahay Ciise laftarkiisa. Raadiyoga iyo TV-ga la kala qaadi maayo maanta oo howl wasaaradda warfaafinta ah baanu soo wada qabanay dhammaantayo. Habeennimadka waxaanu usoo guuri jirnay garoonka Timacadde oo kubadda baasketka haddana aanu dib u geli jirnay. Kamaradihii iyo qalabkii iyo shaqaalihii intaasoo dhan usoo dhabar adeegay. Waxay ahayd mas-uuliyad ka saaran qaranka Somaliland inay doorkooga ciyaaraan. Sanadkana waxaan odhan karaa doorkooga shaqaale iyo wasaarad ahaanba doorkiina looga baahnaa waanu ciyaarnay, sanado badanna waanu ciyaari doonaa. Injineer Cabdisamed Maxamuud Jibriil baan kelmad siin doonaa oo ahaa madaxii tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, isagu u xil saarnaa soo tabinta ciyaaraha gobolada Somaliland. Injineerka sacabka ha loo tumo, ha kuna soo dhowaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta gebi ahaanba iyagoo isku duuban. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oon si wacan uga wada shaqaynay, iyo dhammaan booliska, ciidamada booliska isku duubnaan kaga wada shaqaynayna ciyaarihii sida sharafta loo dhammaaday. Marka xigta ee saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynihii ku xidhnaa social media TV-ga qaranka Somaliland, marba talada naga soo siinaya social media lahaa kamarada hagaajiya, taa hagaajiya, codka iska hagaajiya, halkaasaa idinka qaldamay. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Halkan iyaguna waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii aan wada shaqaynay oo dhan, oo dadku dee wuxuun bay isbartaan marka tiim lagu wada shaqeeyo. Marka xafiisyadii waxaa la joogo layskuma barta moogta, laakiin markaad qofka meel kale iskugu tagtaan in xafiiskaba ahayna meeshii daan meel ka duwan ay noqoto, ayaa qofka dee la gartaa kartidiisa iyo shaqadiisa. Intii aanu ku wada shaqaynay gebi ahaan dhammaantood baan u wada mahad celinayaa. Waxaana soo bandhignay run ahaantii wax fiican oo dee Somalilandna taariikh u noqonaya. Tviyada kale iyaguna privatekan waxaan leenahay dee line baanu jeexnay, horta halkaa iyaguna ha soo gaadhaan insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihin.
Injineer Cabdisamed aad buu u mahadsan yahay. Kolley dabcan xafladeena gunta iyo gunaanadkan abaalmarinaha laysi siin doonaa, laakiin waxaanu yeeri doonaa Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaan oran doonaa ku soo dhawow abwaan, si aan kelmad shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta uga idhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastoo munaasabaddan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay inay wasaaradda warfaafintu tahay halbowle, wasaaradaha kalena ay dheer tahay shaqaalaha ka howlgala oo ah shaqaale bisil oo waayo aragnimo leh oo khibrad leh oo muddo dheer hawshan kusoo jiray. Taasi waxay fududaynaysaa in shaqadii maalintii dhawey la qabtay ee ciyaaruhu ay noqoto shaqo muujisa dadka sida kartida leh u shaqeeya ee shaqaalaha wasaaradda ah. Waan jeclaa inaan mid mid xuso. Anigu waxaan ahaa dadka muddada dheer wasaaradda soo joogay. Qof kastoo isoo hor fadhiya magaciisoo saddexan iyo kartidiisa iyo wuxuu ku fiican yahay iyo doorkuu wasaaradda ku leeyahay waan aqaanaa. Waxaan qabaa in maadaama ay dhiirigelintu tahay rajada ugu weyn ee qofka lagu abuuro, rajadaasina ay qofka dadaal ku sii abuurto, in barnaamijyada kale wasaaraddu ay sidii ciyaaraha awoodda loo saaray u saarto si telefishinka qaranku uga mudho telefishinada kale. Anigu waqtigan ciyaaruhu socdeen waxaan joogay magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti. Waxaan ka marag ahay oon ka markhaati ahay saamayntii ciyaaruhu ku lahaayeen bulshadii aan la joogay reer Jabuuti oo ku xidhnaa oo daawanayay.
Muuqaalkii quruxda badnayd ee soo gudbiseenna wuxuu ahaa muuqaal waayo aragnimo iyo khibrad iyo idaacadda laftirkeeda malaha waan ilaawe, inkastoona idaacadda dhegaysanayn, haddana telefishinka iyo idaacadduba isku si unbay kolley wuxuu tabinayeen. Markaan intaa ka imaado, wasaaradda ciyaaraha waxaan ku boorinayaa in ciyaaraha ay joogtayso, waayo intii ciyaaruhu ay socdeen waxaynu maqalnay magacaan fara badan oo ciyaartooygu ay lahaayeen. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in magacaantii lagu soo celcelin jiray ee qabaa'ilku meesha ka baxdo. Marka wasaaradda waxaan kula dardaarmayaa, ku boorinayaa, u soo jeedinayaa inay ciyaaraha xil intan ka ballaaran iska saaraan, maadaama muuqaalka qaranka ka gudbaya ciyaaruhu ay kow ka yihiin. Hadal badan inaan halkan ka idhaahdo uguma talagelin, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibad dad lagu dhiirigelinayo, shaqadii ay qabteenna looga mahadnaqayo. Shaqo kastoo wanaagsanaata oo la qabtaa waxay keentaa in shaqada kale uu diyaargarowgoogu sidii hore uu ka wanaagsanaado. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hal qof baan u xusayaa, kaasaa sawirkiisii ay wada leeyihiin, kaasaa magaca u huwan, waxa weeyaan Xasan Baana Raama oo isoo hor fadhiya. Waa sawirka wasaaradda ka gudbaya Xasan ee karti leh, ee aqoon leh, ee dadaal leh. Intiina kalena wada Xasan miidhan baati. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waana oran karaa wuxuu ahaa shakhsiyaadka ku habboon maanta inuu halkani ka hadlo, isagoo dhiirigeliye ah, sida uu sheegayna dhammaan shaqaalaha wasaaradda kala garanaya kartidooda iyo waxa ay qabtaan. Taa anigaaba ka marag ahoo raggu in badan soo dhiirigeliyey baan ka mid ahay aniga laftarkaygu odhan jiray dadaalkaaga sii badi. Xasan, mahadsanid baan ku leenahay. Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, oo isagu ka mid ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland qeybta weyn ka qaatay, muddadan garoonka joognayna aanu aadka u wada shaqaynaynay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha waaxda telefishinka qaranka, agaasimo waaxeedyada kale ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan mas-uuliyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay caawa iyadoo wakhti gaaban laysoo ogeysiiyey, aniga oo gurigayga sii gelaya markii laygu yidhi laakiin xafladdaasaa la qabanayaa, dib baanu soo noqdo. Waxaan isku qabtay, miyaad sii labisataa mise sidaadanaad ku baxdaa? Marka waxaan idhi yanay kaa hor bilaabmina, sidaa ku gaadh.